Si aad isku diiwaan gelisid, Googlaha tag kuna qor gacanqabad.site, kadib ka dooro linkiga ugu horeyso. Kadib markuu kusoo geliyo website-ka, ka dooro qaybta ay ku qoran tahay student registration. Kadib markuu kusoo saaro student registrationkan, buuxi formkan adigoo ku qorayo magacaada iyo magaca aabaha iyo username aad kusoo geli doontid. Username-kana mid ahaaw mid aad xasuusnaatid oo yar. Sidoo kale waa inaad gelisid emailkaada. Emailkaana waa inuu yahay email shaqeynayo. Sidoo kale waa inaad gelisaa passwordka, passwordkana aad mar labaad kusoo celisaa. Marka intaas aad sameysid, waxaad sameyn doontaa talaabadan xigta. Markii aad dhameysid formka, ku dhufo qaybtan ay ku qoran tahay register. Markuu kuu soo saaro dashboardkan, waxaad awood u yeelan kartaa inaad dashboardkaadan passwordka aad ka bedelatid, emailkaada aad bedelatid, koorsooyinkan halkan ayaa kala socon doontaa. Marka koorsada waxay u baahan tahay in laguu soo aqbalo. Qaybtan ay ku qoran tahay active courseda oo eberta ah, markii aad ku aragtid maaragtay one, ayaa waxaa ka dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay enroll courses. Markii qaybtan activeta ay kaaga soo muuqato one, that means koorso blogging ayaa active ku ah, waana akhrisan kartaa koorsada. Marka saad u akhrisid, waa inaad ku dhufataa qaybta ay ku qoran tahay enroll courses. Sida halkaas uga jeediin, koorsada blogging waa diyaar. Marka saad u bilowdid, waa inaad ku dhufataa qaybta ay ku qoran tahay, haddaan idin tuso, waa inaad ku dhufataa qaybta ay ku qoran tahay start learning. Marka halkan uu ku keeno, waxaa awood u yeelan kartaa inaad qaadatid koorsada ku jirta website-keena. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul.